Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warbixinaynu mar kale uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe oo u muuqata in ay kasii darayso. Dowladda waddanka Iiraan waxay sheegtay in sirdoonkeeda ay ogaadeen in Israa'iil ay doonayso inay ku soo qaado weerar deg deg ah, iyaduna ay si adag uga jawaabayso, una weerarka iyo dagaalkani noqon doono dagaal weyne culus oo uusan sidii hore noqon doonin. Waddamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa la sheegayaa in ay si weyn u garabsiinhayaan dowladda waddanka Iiraan mar kale haddii dagaal uu dhex maro Israa'iil iyo Iiraan, sidoo kalena Maraykanku uu isku dayo in dagaalka uu ka qayb qaato. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada waddanka Iiraan ayaa waddamada ku yaala Bariga Dhexe waxa uu sheegay in ay Israa'iil weerar soo qaadayso, ayaguna ay ka jawaabayaan, waxaana uu ku wargeliyey waddamadaasi in ay la socdaan gardarra mar kale bilaaban haysa oo ay soo xaqiijiyeen. Faahfaahin ayaa, dhegaystayaal, arrintaas aynu ka bixin hadduu Alla idmo. Dhinaca kalena, arrintaa iyaduna hadda ugu darane xaaladeedu ay adag tahay waa hubka nukleerka ee dowladda waddanka Iiraan la sheegayo in ay diyaarin hayso. Dowladda Iiraan waxa ay diiday in hay-adda la socota dhaqdhaqaaqyada hubabka nukleerka ee Qaramada Midoobay hoos tagta aysan waddankeeda soo geli karin kaamarooyinkii ku xidhnaa goobaha hubka nukleerka lagu diyaariyo ee Iiraan ee hay-addaasi ay maamulaysayna waa ay dejisay. Maraykankuna waxa uu sheegay haddii Iiraan ay sidaasi yeeshay in asaguna uu awood isticmaali doono oo hadda uu fasax u haysto tallaabaduu rabo in uu qaado, maadaama oo Iiraan ay ka hoos baxday Qaramadii Midoobay ee dunidu heshiiska ay ku ahayd. Arrimo xasaasi ayaa jira, dhegaystayaal. Warkan waa mid aad u xasaasiya, islamarkaasina la xidhiidha xaaladda Bariga Dhexe oo u muuqata in ay sii fool xumaanayso. Faahfaahin ayaynuna ka wada bixinaynaa qodobadaasi iyo weliba kuwo kale oo dheeraad hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 30-ka bisha Juun sannada 2025-ka. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, xiisadda waddamada Iiraan iyo Israa'iil ayaa u muuqata in ay kasii darayso. Dowladda waddanka Iiraan waxa ay shaacisay in ay dagaal sidan ku jirto oo xabadoojintii yarayd ee Maraykanku uu sameeyey ay ogaadeen in Israa'iil ay jebin hayso ayna soo qaadahayso weerar. Waxaana dowladda waddanka Iiraan ay sheegtay in dagaal weyne uu noqon doono hadda dagaal kasta oo dhex mara ayaga iyo Israa'iil. Waxaana warbaahinta caalamka qaar badan oo ka mid a ay tabinhayaan in Shiinaha iyo Ruushka ay u badan tahay in ay dowladda Iiraan garab istaagi doonaan oo weliba si muuqata ay uga caawin doonaan haddii ay si rasmi a dhacdo in mar kale dagaal uu ooga bilowdo dhexdooda waddamada Iiraan iyo Israa'iil. Waxaa dunida dowladda Iiraan ay ku wargelisay in ay ogaatay oo hab sirdoonoo rasmi ah oo kama dambaysa ay ku ogaatay in Israa'iil ay weerar soo tahay, dagaal kasta oo hadda dhacana uu noqon doono dagaalkii saddexaad ee dunida. Waxaana Iiraan ay sheegtay in ay dagaalamayso oo si sidii hore ka daran ay u dagaalamayso, haddana ay ka diyaarsan tahay sidii hore. Cabdulraxiim Masofi oo ah taliyaha ugu sarreeya guud ahaan ciidamada waddanka Iiraan ayaa waxa uu la hadlay inta ugu badan waddamada ku yaala Bariga Dhexe, isaga oo u sheegaya in ay Israa'iil weerar soo tahay, islamarkaasina ay doonahayso in dagaal rasmi ah mar kale labada dhinac uu dhex maro. Sirdoon ahaan ayuu sheegay in ay ku ogaadeen, islamarkaasina arrintaasi ay tahay mid dhab ah, ayaguna ay geli doonaan dagaal aan waxba la isku reebanin oo ka dhan ah Israa'iil. Waxa uu sheegay asaga oo si gaar ah markii ugu horreysay la hadlay wasiirka difaaca ee waddanka Sacuudiga, ninka la yidhaahdo Khaalid binu Salmaan, in dagaalkan uu yahay mid hurtila'aan ah oo uu dhacahayo. Waxa uu sheegay in Israa'iil iyo Maraykanku aysan qanacsanayn in aysan gaadhin ujeeddooyinkii ay ka lahaayeen dagaalkii hore ee ay soo qaadeen, in aysan oggolaanahaynin in waddanka Iiraan uu nabad sii ahaado, in hoggaanka sare ee waddanka Iiraan uu shaqada sii hayo, in dowladda waddanka Iiraan xaqa iyo xuquuqda ay u leedahay in macdanteeda yuraniyamka ay sii wado si ay u samaysato hubka nukleerka ah oo ah mid xaq iyo xuquuq Iiraan ay u leedahay. Intaasi oo dhan ma oggolo Israa'iil iyo Maraykanka, waxaana ay doonayaan in mar kale ay soo laabtaan oo dagaal ay qaadaan. Ma aha warkani mid aan sidaasi isooga sheegayno oo shaki ah, waa mid aan ku wargelinhayno dunida oo dhan, waa mid aan ku wargelinhayno Bariga Dhexe oo dhan. Waxaana Iiraan ay qaadi doontaa Tallaabooyin aysan markii hore qaadin. Sidaasi, dhegaystayaal, waxaa yidhaahday taliyaha ugu sarreeya ciidamada waddanka Iiraan oo la yidhaahdo Cabdulraxiim Masofi, waxaana uu fariimo qaar qoraallo ah iyo si taleefon ama wadahadal toos ah uu ula hadlay wadamada Bariga Dhexe ku yaalla intooda badan oo uu ku wargelinaya arrintaasi. Waxaana dheeraad ka ahayd: waxaan doonaynaa inaan idin makhraati gashanno inaad ogaataan in Israa'iil ay jebisay xabajoojintii yarayd ee Maraykanku uu sameeyey, balse waxaa la arki doonaa ayada oo qoomamaysan mar kale weerarka ay soo qaado. Dhinaca kale arrintaa, dhegaystayaal, ayadana oo culayska xooggani ka jiro waa hubka nukleerka ee dowladda waddanka Iiraan ay diyaarinhayso. Hubkaasi waxaa si adag uga soo horjeeda Maraykanka iyo Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay hubka nukleerka ee Iiraan annaga ayaa naloo samaynaya, maalintuu dhammaystirmana gudaha annaga ayuu ku soo dhacaya. Maraykankuna wuxuu leeyahay hubkani mar walba waa mid khatar ku ah dunida, si gaar ah Israa'iil iyo Maraykan ayuu khatar ku yahay. Sinabana uma ogolaan hayno dowladda waddanka Iiraan in ay samaysato hubka nukleerka ah. Haddaba arrinta hadda taagan ee la isku hayo ee rasmiga xasaasiga ah waa in dowladda waddanka Iiraan markii hore qaabkan ay wax u diyaarinhayso waxaa la socotay hay-adda atomikada adduunka oo Qaramada Midoobay ka tirsan, ahna laanta Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka hubabka nukleerka macdanta laga sameeyo iyo wax kasta oo si un oola xidhiidha. Hay-addan waxaa la sheegay in wadamada hubka haysta amaba diyaarinhaya ay ayagu la socodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda ay si toosa u qabtaan, in ay ugu xidhan yihiin kaamarooyin goobaha hubka nukleerka ah lagu diyaarinhayo ama qalabkooda lagu samaynayo. Haddaba kolley anu horay uma sii ogeyn, laakiin hadda markii dagaaladani ay dhaceen Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey, waxaa dowladda waddanka Iiraan ay sheegtay in ay furtay kaamarooyinkii ku xidhnaa saddexda goobood ee dowladda Iiraan ay hubka nukleerka ah ku diyaarin hayso ee Fardow, Natanz iyo meeshii kale magaceeda ma xusuustay, goobtii kale ee la weeraray. Marka saddexdii goobood, saddexdaasi gooboodba waxaa ugu xidhnaa kaamarooyin waaweyn oo hay-adda atomikada adduunka ay halkaasi kala socon hayeen dhaqdhaqaaq kasta oo la xidhiidha qaabka samaynta hubkaasi, meesha uu marahayo iyo wax macluumaadahoo kasta oo si uun xidhiidh ula leh samaynta hubka nukleerka ee dowladda waddanka Iiraan iyo tallaabooyinkii qaadayso dhan halkaas ayay kala socdeen. Marka nin Karosi la yidhaahdo oo aan filahayo in hay-adda atomikada uu afhayeen u yahay ama ugu sarreeyo, asagu aad ayuu u hadlahayaa. Toddobaadkii lasoo dhaafay 10 jeer ka badan ayaa uu hadlay, waxaadna moodaa in uu fool xumaynhayo oo aad uu si khaldan oo ka dhan ah Iiraan uu u hadlayo. Marka hadalkiisa la qiimeeyana waxaad is odhanhaysaa Iiraan waxa ay sheegaysa ayaa run ah. Iiraan waxa ay sheegtay khuburadii hubkan diyaarinhaysay ee ninkii ugu sarreeyey ee diyaarinta hubkaasi iyo wixii la xidhiidhaba uu ka midka ahaa ee habeenkii u horreysay Jumcadii saddexaad Israa'iil ay dishay oo dee qorshe qorshaysan ahaa, waxaa shir qoolay oo arrintaa ka dambeeyey oo xogtaa bixiyey hay-adda atomikada adduunka oo iyada meesha kaamarooyin ay ugu xidhan yihiin, sidaasi darteedna wax walba la socotay. Taas ayaa jaajuusad ah oo Israa'iil iyo Maraykan u jaajuustay oo xogtaasi siisay in xilligaas ninkaasi halkaa uu joogo, in ay shaqo socoto, in ay wax dhadhow yihiin, arrimahaasoo dhan ayada ayaa siisay. Sidaasi darteed dowladda Iiraan waxay dhahday hay-addaasi waddankeenna ma soo gelayso kamana shaqaynayso. Kaamarooyinkii ugu xidhnaa iyo wixii oo dhanna waa ay wada furtay ee ay kala socdeen waxa meesha ka soconhaya. Intaasi markii ay dhacday, maanta waxa uu yidhaahday ninkan atomikada adduunka ee Qaramada Midoobay ka tirsan, yacni u qaabilsan inuu afhayeenka yahay aan filayo, ee Karosi la yidhaahdo, waxaa maanta uu yidhaahday dowladda waddanka Iiraan waxa ay diyaarisay hubkeedii nukleerka, waxaana ay qaadan doontaa in hub nukleer ah oo Iiraan ay leedahay uu toos u soo baxo oo dhammaystiran 2 bilood ama 3 bilood. Sidaas ayuu u hadlay. Intaasi kadib dowladda Maraykanka ayaa hadasha. Maraykanku waxa uu yidhaahday ma ogolin in ay Iiraan yeelato hub nukleer ah. Haddii Iiraan ay diiday in hay-addii Qaramada Midoobay ee hubka nukleerka iyo dhaqdhaqaaqa ciisa iyo wixii la xidhiidhee la socodkiisa ah dunida u qaabilsanayd in ay la shaqayso oo arrimihii ay ka agdhowaato.
Oo ayada ay isku xidhnaadaan. Haddii Iiraan ay diiday, Maraykanku markaasi waa fasax oo Iiraan xuduuddii ayay ka baxday, waxaana u xalaaloobaysa oo fasax uu u noqon hayaa Maraykanku tallaabo kasta oo uu qaado iyo weerar kasta oo waddanka Iiraan uu ku qaado, maadaama oo Qaramadii Midoobay ee dunida u dhaxaysay Iiraan ay ka hoos baxday oo ay noqotay far dheeraatay oo aan meella ka tirsanayn. Hadda waa xalaal, waa sharci in Maraykanku asagu uu xoog ku maamulo ciddii dheeraad noqota. Inkastoo dowladda waddanka Iiraan ay ka jawaabtay warka Maraykanka, ayna sheegtay in haddii uu Maraykanku isku dayo in uu mar kala weeraro gudaha Iiraan, inuu la kulmi doono cawaaqib xun oo uu ka shallaayi doono. Dowladda Iiraan waxay leedahay Maraykanku waxa uu ordayaa inuu bilaabo dagaalkii saddexaad ee dunida. Horta annagana laguma soo gaadhayo, waanu burburinhaynaa Israa'iil, ayada khariirada caalamka ayaan ka tirtirahaynaa, hub kasta oo aanan markii hore adeegsanin oo khatar ahna waa aanu adeegsanhaynaa. Maraykanku hadda wuxuu sheeganhayaa inuu yahay waddanka ugu awoodda badan dunida. Haddii uu sidaasi yahay, asagiina uu bilaabo dagaalkii saddexaad ee dunida, sidaa la og yahay ee taariikh ahaan, juquraafi ahaan iyo wax kasta lagu hayo, dagaalka saddexaad ee dunida waxaa ku baaba'aya waddamada awoodda sheeganhaya, waxaana baabi'i doona Maraykanka, waxaana uu la kulmi doonaa cawaaqib aad u xun. Asaga ayaa wax badan haysta oo waxa badani uu ka baabi'i doonaa. Sidaasi ayaa dowladda waddanka Iiraan ay ku doodaysaa, waana caqli. Waxay u muuqataa hadda Bariga Dhexe horta waa meesha la sheegay in ay u badan tahay in uu dagaalka saddexaad ee dunida uu ka bilaaban doono. Haddana sida uu wax u socdo saansaanteedii way muuqataa. Donald Trump marar badan ayaa waxa uu yidhaahday waxaan un ka warwareegaynaa in uu qarxo dagaalkii saddexaad ee dunida ee waxaanu dagaal toosa ku gallo waa uu noo muuqdaa. Marar badan ayuu yidhaahday. Markii ay sidaasi tahay, ninkii weel buuxa haysta ayay u daran tahay dagaalka saddexaad ee dunida. Waana wax laysku raacsan yahay waddan awoodda ugu badan caalamka sheeganhaya in uu yahay waxa ugu horreeya ee meesha ka bixi doona dagaalka saddexaad ee dunida marka uu qarxo. Marka Iiraanna sidaas ayay ugu hanjabaysaa, waxaana iyadu ay leedahay annagu waxaanu ka adagnahay Israa'iil oo aanu dunida dhan ka saari doono, baabi'in doono, iyo saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay waddamada ku yaalla gobolka oo dhan oo midna aysan dhaafayn, iyo sidoo kale danaha Maraykanka oo dhan ee uu ka leeyahay Bariga Dhexe. Dhinacan Xuutiyiintii ayaa jooga. Xuutiyiintu waxay qabaan ayagu haddii uu sii socdo ama uu dib u bilowdo dagaal Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya, in gebi ahaanba iyaguna ay jaraan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo dhulkan oo dhan, Baabulmandad, wax kasta oo Maraykan iyo reer Galbeed la xidhiidhay, maraakiibtooda iyo wax kasta oo adeegsan jiray ayay diyaar u yihiin. Xuutiyiintuna waa niman aad u adagoo waa nimanka Donald Trump uu ka yaabay ee intuu dhahay waan la dagaalami oo waan baabi'in oo wax walba uu sameeyey waxba uu ka qaadi waayey, oo markii dambe dar Ilaahay uu yidhaahday faraha ayaan ka qaaday Xuutiyiintii, waan kari waayey nimankaasi, waa niman adag. Waxay soo rideen diyaarado badan oo qaali ahaa oo Maraykanku uu lahaa oo loo haystay in ay khatar yihiin. Waxba ka soo wareegtay uun bil keliya unbaa waqtigaas ka soo wareegtay. Marka wuu guuldarraysto, wuu ku fashilmay. Marka nimanka Xuutiyiintii waa awoodda ugu adag hadda Iiraan si rasmi ah u garab taagan. Dagaalkan marka haddii uu dib u qarxo, waxaa loo badinhayaa in Shiinaha iyo Ruushkana ay si rasmi ah oo muuqata oo sidii Maraykanku uu u garab taagnaa Israa'iil inay iyaguna usoo garab istaagahayaan. Iiraan hadda waxay heshay gantaallo halisa, kuwaasi oo dhinaca waddanka Shiinaha ay ka heshay oo aan la qarinin oo dee warbaahintu toos ula socoto. Shiinahana wuxuu sheegay in uu garab taagnaanhayo. 7 maalmood ku dhowaad wafdi ballaadhan oo waddanka Iiraan ka socda, wasiirka gaashaandhigga uu hogaaminhayo, ayaa Shiinaha ku sugan. Marka si toosa ayaa loo garab istaagahayaa dhinaca Iiraan. Xaaladdu, dhegaystayaal, meelahaasi ayay maraysaa. Dunida in ay weji kala yeelato ayaa suurtagal ah. Bal Soomaalidu arrimihii u dambeeyey ha la socoto. Intaas ayaan qodobkeenna kusoo gebagabaynhaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.